Soo qabatay anigoo ku hilibka beelay Liibiya, 22,000 oo dollarna layga shubtay, $22,000. Haddana 2 sano iyo 6 bilood ciqaabun laygu waday. Halkaasoo u mahad celinaya madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo
Waana Ilaahay mahaddiis wixii rafaad la maray, waxa dad badan ay ku dhinteen waddada, waxa qaar xabsiyada dacdarro ugu dhinteen, inaad maanta dalkiinnii idinkoo nabada ku soo noqoteen duruuf kasta soo mara. Soo Ilaahay mahaddiis maahan? Alxamdulilah la yidhaahdo. Dalkan waa dalkiinnii. Wasiirkii batroolka beri waxaa imaanaya markabkii u weynaa oo batroolkii iyo habayn lahaa, wasiirkii amniga, wasiirkii warfaafinta, wasiirkii arrimaha gudaha, taliyihii ciidanka, ergeyga gaarka ee madaxweynaha ee arrimaha hijrada iyo la xidhiira, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha. Gabadhan waa ambaasadooradda European Unionka, Midowga Yurub u jooga, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka, IOM. Dadkaasoo dhan maanta maxay u joogaan? Soo dhowayntiin dowladdii Soomaaliya, beeshii caalamka ayaa dadaal ku bixiyey inaad halkan timaadaan si nabada. Marka koowaad, Ilaahay mahaddiis ku soo dhowaada. Eheladiinnii baad arki doontiin, dalkiinnii baad aragteen, xooggii dalku u baahnaa baa tiin maanta. Waa u jeediin dhallinyaro 20 iyo dhowr sano jira ama 19, 18 sano jiraa tiin. Dalka dowladdu isbeddel xooggan oo xagga amniga waad ogtiin, isbeddel xagga horumarinta shidaalkii iyo wixii la xidhiiray. Wakhtigii ugu fiicnaa baa ku soo aadeen. Waxaan ku talinaynaa dalkan difaaciisa inaad qayb ka noqotaan, xoogga wax lagu soo saarayana qayb ka noqotaan, waxna la barto lana iimaansado. Duruufta lagu jirana annagoo iskaashannaa iska ka bixin karna. Haddaan laakiin duruufta ka cararno, weligeen saasaan u ordaynaa meel kastoo aan tagno. Waxaan idinkula talinaynaa soo dhoweyn kadib in dalka la imaansado. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda IOM Libiya iyo UNHCR oo qayb libaax leh ka soo ciyaaray hawshan diyaarinteeda ilaa iyo halkan keenisteeda, European Unionka ama Midowga Yurub oo lacagtii saboortigii inaad dalkiinna si nabada aad ku timaadaan ayaguna ka qayb qaatay. Sidoo kale safaaraddeenna Libiya, ambasadoor inuu idin soo raacay ahayd, xoog weyn buu ku bixiyey in xabsiyada iyo laydinka soo daayay iyo meelihaa kala joogteen. Waxaan runtii kale u mahad celinaynaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha Maryan, iyo hay'adda qaxootiga iyo wasiirradeenna dhammaanteen. Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay, ciidankii baa la qorayaa, shaqaalana waa la qaadanayaa sannada soo socota haddii laa yidhaahdo, in qayb laga noqdo dalka la joogo, dalka aan looga tegin cadow, aan lagu fiirsan cid kaloo ku soo duulaysa. Xooggii baa tiine aan khawaarijtaanna iska wareejinno, wax soo saarkana aadno. Shidaalka iyo dowladduna dadaalka ay wadda wuu guulaysanayaa sanadkan haddii laa yidhaahdo. Dhammaanteen dalkeenna inaan iimaansanno diyaar mawdna? Gacantaa la taaginta diyaarka. Maasha Allah, Allahu akbar. Aad baa umahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan horta sharafta halkan isugu timi, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo aan aad u salaamayaa hay'adda IOM iyo madaxda IOM, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagana aad baan u salaamayaa. Runtii waxaan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan Liibiya ku soo arkay. Alxamdulilah, maadaama haddaan waddankayga hooyo joogno, maanta wax naga maqan ma jiro. Runtii dhibaatooyin badan waanu soo aragnay, laakiin iminka wakhtigan aan ku jirno aad baan u fiicannahay.
Waddankaygii baan joognaa. Insha Allah waddankayga waxyaaba badan baan ka qabsan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Horta Ilaahay baa mahad iskale maanta i keenay dhulkaygii hooye oon ka maqnaa 2 sanno iyo 6 bilood, oon markaan ka tegayeyna uga tegey si kibira, maantana ay igu soo dhoweeyeen madaxdii qaranka, hay-adaha xafiiska madaxtooyada, wasiirrada kala duwan, dhammaan hay-adda IOM, dhammaan hay-adda UCR, oo hay-adda IOM aad ay igu gacan qabatay Liibiya, hay-addaasoo iga soo dhex saartay anigoo laba gebi dhexdood ku jira. Hay-adda IOM aad iyo aad baan ugu mahadsan. Waa hay-adda keliyata ee igu soo qabatay anigoo ku ilkabeelay Liibiya, 22,000 oo dollarna layga shubtay, $22,000. Haddana 2 sano iyo 6 bilood ciqaabun laygu waday. Halkaasoo u mahad celinaya madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan wasiiradii gacansiinta naga yeeshay maanta na soo dhoweeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ayaa mahad leh. Kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, golaha shacabka oo maanta soo dhoweynayo 170 dhalinyaro oo doorbiday inay dalkooda dib ugu soo noqdaan, kana soo noqday dalka Liibiya, dhibaato soo maray, tahriib meesha ugu tagay. Magafe magafe waa Ilaahay, laakiin kooxahan criminalka oo magafaha loo yaqaano ka soo fursaday. Waxaa aad iyo aad maanta farax iyo sharaf inoo ah dhallinyaradeenni oo ah kuwii beri dalkii dhisi lahaa inay maanta dalkooda u doorbidayaan inay dib ugu soo noqdaan. Wiilashaydana waxaan leeyahay, hooyo macaan, soo dhowaada, dalka waa dalkiina. Aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaa. Hooyooyin tiro badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta ka farxiseen.
Inaan maanta halkaan u taagannahay inaan idinku soo dhaweyno dalkiina hooyo. Mahad waxaa iska leh, siduu wasiirka sheegay, hadal dambe ma raba inaan ku idhaahdo, maadaama aad timaadeen dalka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaashii dadka dib u soo noqda. Waxaa weeya markaa waddanka dib u soo gashaan, xafiiska idin dabageli doono, aad ka warhayn doono ayaa noqon doonaa. Halkaana iska raaci doonaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaashii dadka dib u soo noqda ayaa waxay hubinaysaa inay hay-adaha kale iyo inta kale shaqada ku leh idinku hubiso inaad shaqooyinkiini waddanka aad dib ugu noqotaan. Ma dayacmaysaan, waddankii baad timaadeen. Aniga ayaa wakiil ka noqonaya inaad hay-addan toole ee idinku xirto ciidankii, waxbarashadii, wax walba aad u baahan tahay.
Aad iyo aad waxaa muhiim u ah inaad dalkiinni ku soo noqoteen. Yaa u tagteen? Waxaa u tagteen cid waddankoodii ilaashanaysa oo iyagu dalkoodii waardiyaysanaysa oo idinka idin laaleeg oo idinqaqabanaysa oo idin xirxiraysa. Kanaa ina ka badan, kanaa power ku leedihiin, kanaa wax ku xidhaysaan, kanaa wax ka dhaqaysaan, kanaa wax ka hagaajinaysaan. Marka waddankeennu wayna ka badan yahay, fursadihiisaa yaalla. Maanta muhaajiriintu meelna uma furna, waxay haysato ma jidho. Qolo kasta iyadaa isbuuxisay, qolo kasta iyadaa cabanaysa. Marka dalkiinnii ku soo dhowaada, fursado shaqaa ka helaysaan. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, isagaa powerka iyo qofnimadu tahay. Waa idin soo dhowaynaynaa. Hay-adahan iyo muxuu ahaato ayaa hadda idinla xidhiiri doona. Dee waa nasanaysaan, gacmo furan ku soo dhowaada.